Murashaxa madaxweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo habeennimadii xalayto soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala qayb galay isu soo baxoodii maalinta lixaad ee ololaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo subaxnimadii hore ee saaka isaga kala yimid xaafadaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku labisan astaanta muuqa dheer ee xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland Kulmiye, ayaa waxay aakhirkii isugu soo biyashubteen beerta xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo xubno isugu jiray mas-uuliyiinta xisbiga, madax dhaqameed, waayeel iyo xubno kale oo tiro badan.
Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ee heer kastaba leh, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaannu leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaanu kuu salaamanaa. Salaan kadib, waad aragtaa mudane madaxweyne, reer Ceergaabo, reer Sanaag, Kulmiye weeye maanta, Kulmiye weeye.
Waad arkaysaa codka, waad arkaysaa, ma habaabin, meel buu maray, adiga weeye.
Waxaa weeye waa fartaynu ugu abaalgudaynaa, diyaarna waa u nahay. Guddoomiye, haddaannu nahay reer Sanaag, diyaar waxaa naga go'an inaannu codka ku siinno wiil iyo wiil, wiil iyo gabadh iyo haba inta iyaduba waa u gurguuranayna.
Waxa weeye inoona keenay guddoomiyihii xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, uu markhaanti ka yahay inaynu u heeganahay oo doorannay inaynu ugu ridno foodka. Waxa weeye sow sidaa ma aha.
Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, codka ugu badan ha helo.
Xilka waad ku guulaysanaysaa, way muuqataa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, xildhibaano iyo xubno kale.
Beri waxaa maqasheen beri Cabdilaahi Cukusaa idaacadda qur-aanka sameeyey, soo ma aha? Beenbeed waxaa sameeyey madaxweynaha Xirsi baa waddada sameeyeyna waa maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha Cali Mareexaan baa ka dambeeyaa, maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha. Madaxweynaheenna Muuse Biixina wixii ka dhinnaa buu garanayaa, maantana dhakhtarkii ugu weynaa buu idiin furayaa.
Nin dardar cusub qaba oo dhiig cusub geliya oo geliya juhdi cusub geliya qaranka Somaliland, kaasoo ah Muuse Biixi Cabdi, anigu waan ku hambalyaynayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo shacabka reer Sanaag halkaasi ku weydiistay codkooda.
Ha noolaado Ceerigaabo, ha noolaato, idinkuna noolaada. Waxyaalahaanu doorashada u gelayno waxaa kow ka ah inaynu Somaliland midayno oo wixii aan calooshooda isu furrayno qalbigooda isu furro oo dalku noqdo mid keliya oo midaysan oo wax wada qabsada. Anigu murashax ahaan gaar ahaan waxaan miisaanka saaraya gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigooda iyo calooshooda aad ugu furray Somaliland barhkood, qaarna weli ka walaacsan yihiin ooy u qabaan dawlad gaddan cid gaari dhisatay oo looga horreeyey. Waxaannu doonaynaa inay ka mid noqdaan oy taladooda iyo cududooda iyo caqligoodaba ku soo kordhiyaan. Anigu haddii aan murashaxaan ku soo baxo doorashada, reer Sanaag dhex baanu ahadoo aniga waxba qof ahaan reer Sanaag wax alliya waxaa naga dhexeeyo oonu isku riixriixaynaa ma jiro, waayo dadka waddaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaan, waxbay isku riixriixaan. War dee anugu reer Sanaagu dhex baan horta idiin ahay. Mikrofoonkaan ayo waxaan leeyahay, haddaan cid u burinayo amaan cid u dhuglaanayo, Sool iyo Sanaag Bari baan dhugnuglaanaya, Sool iyo Sanaag Bari ayaan dhuglaanayaa. Waana siday tahay dhaqanku. Dad badan baa u haysta qoladii sanabta ahayd ama dadka qaarkii inay necab yihiin Soomaali. Ragga Somalilaandnimada ku dheggan baan ka mid ahay. Taa micnaheedu ma aha inaan Soomaali diidanahay. Soomaali baanu ku faanaynaa, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, shalay baynu midownay, dad baynu isku xignaa, dhibaatadoodu wayna dhibaysaa, dhibaatadoodnu way dhibaynaa. Laakiin waxaynu leenahay Haddii wixii aan wadnisya dowladdii xilka inaga duntay, hadday hirgeli weynay, haddaynu isqaban weynay, hadday ilaa maanta 30 sannadood aynu dhibaato aad ku jirtaan, walaalayaal, waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobay mid walba gaarkeeda loo soo dhiso.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.